Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay wakhtiga la qabanayo ciyaaraha kolayga iyo ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Somaliland oo lagu qaban doono caasimadda Hargeysa. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ay hareero fadhiyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxidyo ayaa halkaasi ka sheegay xilliga ay bilaamayaan ciyaaruhu.
Ciyaaraha gobollada waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dham ay ku tartami doonaan Somaliland. Dhammaan 14-ka gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar, 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobollada maxaa loo qaban waaya? Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada noogala shaqeysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inay imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba wixi aad la iman lahay nimbe ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxa lahaa ciyaarihii gobollada la qabanaya. Ciyaarihii gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Waanoo Hargeysa iyo 27-ka bisha Oktoobar 2020, iyagoo ku talagalay in sida 28-ka Oktoobarba ay bilaabmi doonaan ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobollada. Gobol walba waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, waa 20 qof. Kubadda kolayga 10 ciyaartooy iyo hal tababare, halkaas waa 11 qof. Ciyaaraha fudud shan ciyaartooy iyo hal tababare, waa lix qof. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol waa laba qof. Waxaa ka iman doona dhammaan gobol walba oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland 39 qof.
Guulad Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.